Ku faaninayn ee dhabta ku 298 sheegaya, bal ishooda isku fiiri. Cajiib ayaa aan la kulmi doontaa. Waxaa jira hal wax oo aad gebi ahaanba adigu maamuli karaysid, kaasi waa fakeryataada. Tan ayas ah saqiiqada ugu cajiibsan ee ugu dhiirogelinta weyn ee aadanahu ogaaday. Waa habka ugu xooggan ee aan naftaada ku maamuli karaysid. Haddii aad xaqiiqsatid in aadan naftaada maamuli karaynin, ogow wax kale maamuli kari doontid ma jiri doonaan. 0 0 aad haddii waxyaalaha aad leedahay mid ka mid ah u ogolaanaysiya in uu dayacmo, walxaha aad leedahay ha noqdeen balse yaa aysan noqon maskaxdaada. Ilaasho oo daryeel waa hantida dhabta ah iyo boqortooyada aad haysatid ee qur ah. Waxaa gacantaada ku jira awooddaada ismaamulineed. Waxa ayaan darro ah in uusan jirin xeer iyo sharci kaa ilaalinaya dadka doonaya in ay maskaxdaada sun iyo qashin ku shubaan. Dhaawacyada caynkan ahi waxa ay ahayd in qofka geysta ciqaab weyn la marsiiyo, maxaa yeelay waxa uu dhaawacaasi burburin maskaxdii uu qofku ku heli lahaa hantida sharcigu ilaalinta u sameeyey. Dadkaas maskaxda xumi waa kuwii ku yidhi Thomas A. Edison in uusan awood u lahayd in uu sameeyo qalab duubi kara oo soo saari karaya codka. Waxa ay u sheegeen aan weligeed cidina samaynin, balse ma uusan rumaysan. Waxa uu ogaa in aadanahu samayn karayo wax kasta oo maskaxdiisu rumaysan karto inuu awoodo. Taas ayaa Edison ka kormarisay dadkii dhiggiisa ahaa. 299 isla dadkaas ayaa u sheegay Woolworth in uu ku khasaari doono haddii isku dayo in uu furto dukaan alaabta taalla oo dhan ay tahay 5 senti iyo 10 senti. Ma uusan rumaysan. Waxa uu ogaa in uu samayn karayo oo uu awoodo wixii uu rumaysto oo dhan. Haddii uu xayndaab ka samaystay saameynaha iyo wararka xunxun ee dadkaas, waxa uu gaaray heerkii hodannimo ee uu doonayay iyo in ganacsigiisii gaaray boqolaal malyan. Isla dadkaas ayaa George Washington u sheegay in uusan awoodi doonin in uu ka guulaysto ciidankii xoogga badnaa ee Ingiriiska. Haddii uu ka diidayee naftiisa aaminay, waa uu guulaystay. Maskaxdaada in aad adigu maamushid waa wax ka dhasha anshax iyo dhaqan qofku abuurto. Maskaxdaadu ama ayada ayaa ku maamulin ama adiga ayaa maamulin. Habka aad u maamuli kartid waa in aad ujeedo cad iyo qorshe aad ku gaartid leedahay oo aad ku mashquushid ka dhabaynteeda. Dib u raac xogta qof walba ee guul gaaray, waxa aad ogaanin in ay lahaayeen ujeedo cad iyo qorshe ay u samaysteen in ay ku gaaraan. Haddii aadan sidaan samaynin, guuli kaa dheer. Iyo toddobadaad marmarsiinyo ee ugu weyn haddii aan lacala maguulaystayaashu hal astaan ayaa ay wadaagaan. Guuldarro inta ay ku timaado oo dhan ayaa ay garanayaan, waxa ayna u haystaan oo rumaysan yihiin in aysan jirin meel ay uga bixi karayaan jidgooyinkaas iyo guul gaaris la'aantooda. 300 marmarsiinyooyinkoodaas qaar waa kuwo xariifnimadooda ay ku keeneen, qaarna waa kuwo xaqiiqooyin la bedeli karayo ku salaysan. Balse marmarsiinyahu lacag ma keeno, adduunku waxa uu yaqaan oo keliya waa maxaa guul ah 00 aad gaartay. Dabeecad baare ayaa baaritaan ku sameeyey marmarsiyooyinka ugu badan ee dadku adeegsadaan. Marka aad akhrinaysid, baaritaan isku samee oo hel intee ka mid ah ayaa adiga laga heli karayaa. Waxaa kale oo aad xasuusnaataa, murtida buuggani waxa ay ku barin in mid kasta oo ka mid ah marmarsiiyayaashan ay yihiin kuwo aan loo baahnayn, u baahan in laga tago. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6771058 3 aan haddii aanan xaas iyo carruur lahaan lahayn. Haddii aan heli lahaa cid i gacan qabata. Haddii aan lacag haysan lahaa. Haddii aan waxbarasho lahaan lahaa. Haddii aan shaqo heli lahaa. Haddii aan lahaan lahaa caafimaad wanaagsan. Haddii aan waqti haysan lahaa. Haddii waqtiga lagu jiro intaan ka fiicnaan lahaa. Haddii dadka kale i fahmi kari lahaayeen. Haddii arrimaha igu xirani intaan ka sahlanaan lahaayeen. Haddii aan awoodi lahaa in aan mar kale noloshayda soo bilaabo. Haddii aanan ka cabsan lahayn waxa dadku i odhanayaan. Haddii aan hadda kansho fursad haysan lahaa. Haddii aan dad kale aysan ii qabteen howl iwm. Haddii aan waxba ii hor istaageen. 302 Haddii aan dhalinyaro ahaan lahaa. Haddii aan samayn lahaa waxa aan doonayo oo keli ah. Haddii aan hodannimo ku dhalan lahaa. Haddii aan la kulmi lahaa dad habboon. Haddii aan labaan lahaa hibada dadka qaarkood leeyihiin. Haddii aan ku dhiiran lahaa in aan isku kalsoonaado. Haddii aan ka faa'iidaysan lahaa kanshooyinkii isoo maray. Haddii aan dadku awoodeen in ay iga xanaajiyaan. Haddii aan carruur iyo xaafadii aysan isugi lahayn. Haddii aan lacag kaydsan lahaa. Haddii madaxa shaqada uu i garowsan kari lahaa. Haddii aan haysan lahaa cid i caawisa. Haddii qoyskaygu i fahmi lahaa. Haddii aan ku noolaan lahaa magaalo weyn. Haddii aan iska bilaabi lahaa. Haddii aan xor ahaan lahaa. 303 Haddii aan lahaan lahaa dabeecadda dadka qaarkood. Haddii aanan aad u buurnaan lahayn. Haddii hibooyinkayga la aqoon lahaa. Haddii aan fursad heli kari lahaa. Haddii aanan dayn la igu lahaadeen. Haddii aanan guuldaraysteen. Haddii keliya aan aqoon lahaa sida loo sameeyo. Haddii aan dadka dhammi iga soo horjeedsadeen. Haddii aanan in badan walwaleen. Haddii aan guursan lahaa qof igu habboon. Haddii aysan dadku ahaan lahayn kuwo wax magarato ah.
Haddii aan lahaan lahaa geesinimo aan ku arki karayo qofka dhabta ee aan ahay, waxa aan ogaan lahaa waxa iga khaldan, waa aan istoosin lahaa, kadibna khaladaadkaygaas iyo waayo aragnimada dadka kaleba waxbaan ka baran lahaa. Taasi waxa ay iga caawin lahayd in aan ogaado waxa iga khaldan iyo in aan gaaro halka aan doonayay in aan gaaro. Waa haddii aan waqti gelin lahaa baaritaanka meelaha aan ka liito ee aanan waqti geliyeen raadinta marmarsiinyo aan guuldarrooyinkayga ku daboolo. Marmarsiiyo la imaansho si loogu lahaa magaalo weyn, haddii aan iska bilaabi lahaa, haddii aan xor ahaan lahaa. 303. Haddii aan lahaan lahaa dabeecadda dadka qaarkood, haddii aanan aad u buurnaan lahayn, haddii hibooyinkayga la aqoon lahaa, haddii aan fursad heli kari lahaa, haddii aanan dayn la igu lahaadeen, haddii aanan guuldaraysteen, haddii keliya aan aqoon lahaa sida loo sameeyo, haddii aan dadka dhammi iga soo horjeedsadeen, haddii aanan in badan walwaleen, haddii aan guursan lahaa qof igu habboon, haddii aysan dadku ahaan lahayn kuwo wax magarato ah, haddii aan qoyskaygu ahayn kuwo kharash garayn badan, haddii aan ahaan lahaa mid ishuba, haddii aan ayaanku nasiibku iga hisheen, haddii aanan nasiib darro u dhalan, haddii aysan dhab ahaateen in waxa iman doona ay iman doonaan mar kasta, haddii aanan lacagtaydii iga dhunteen. 304. Haddii aan meel kale ku noolaan lahaa, haddii aanan lahaan lahayn waayo bore o, haddii aan jahaan labaa ganacsi meherad san anigu leeyahay, haddii dadku i dhegaysan lahaayeen. Tan ayaa ah haddii aan eber oo dhan midda ugu weyn. Haddii aan lahaan lahaa geesinimo aan ku arki karayo qofka dhabta ee aan ahay, waxa aan ogaan lahaa waxa iga khaldan, waa aan istoosin lahaa, kadibna khaladaadkaygaas iyo waayo aragnimada dadka kaleba waxbaan ka baran lahaa. Taasi waxa ay iga caawin lahayd in aan ogaado waxa iga khaldan iyo in aan gaaro halka aan doonayay in aan gaaro. Waa haddii aan waqti gelin lahaa baaritaanka meelaha aan ka liito ee aanan waqti geliyeen raadinta marmarsiinyo aan guuldarrooyinkayga ku daboolo. Marmarsiiyo la imaansho si loogu daboolo guuldarrada waa wax dadka dhammi ka siman yihiin. Waa dhaqan soo jiray intii aadanahu soo jiray oo dhan, waana mid aad halis ugu ah guusha qofka. Maxaa ay dadku ugu dhagsadaan marmarsiyahooda oo u difaacaan? Jawaabtu waa mid cad. Waxa ay u difaacanayaan maxaa yeelay ayaga ayaa abuurtay. Marmarsiyaha qofku samaystay waa ilmo uu maskaxdiisa ka dhaliyey. Waa dhaqanka aadanaha in uu ilmahiisa ilaalsado. 305. Marmarsiiye samaysashadu waa dhaqan qoto dheer. Dhaqanku waa wax adag in la burburiyo, gaar ahaan marka uu muujinayo wax aynu samayno. Plato ayaa hadalkan yidhi: guusha ugu weyn ee ugu muhiimsan waa in qofku naftiisa ka adkaado. In naftaadu kaa adkaato waa guuldarro iyo yaxyaxtii ugu liidatay. Murtiile kale ayaa asna odhanaya: la yaab ayaa ay igu noqotay markii aan ogaaday foolxumada dadka iiga muuqata oo dhammi in ay ahayd mid muujinaysa waxa aan ahay. Elbert Hubbard ayaa odhanaya: waxaa mar kasta la yaab igu noqda maxaa dadku wakhti badan ugu dhumiyaan in ay marmarsiiyo abuurayaan, ayaga oo awooda in ay wakhtigaas ku bixiyaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen meelaha ay ku liitaan. Haddii ay wakhtigaas si habboon u adeegsan lahaayeen, waxa uu ugu filnaan lahaa ku gaarista yoolka ay gaari waayeen ee marmarsiiyaha hadda u samaynayaan. Waxa aan doonayaa in aan ku xasuusiyo in noloshu tahay dagaal, cidda kula dagaalamaysana ay tahay wakhtiga. Haddii aadan ka fiirsan inta aadan tallaabo qaadin, guurid samaynin, ama aadan kala jeclaynba, waxa aad ku warhelin adiga oo lagu xaaqay, laga adkaaday. Cidda aad la dagaalamaysid waa cid aan kuugu dulqaadanayn go'aan xumadaada. Horey waxaa maskaxdaada ku jiray marmarsiiyo ah in aadan nolosha ku khasbi karinin wax kasta oo aad adigu rabtid, balse hadda marmarsiiyahaas waa tegay. Hadda waxaa gacantaada ku jira furaha aad ku samaysan kartid nolol qurux badan oo hodan ah. Furahaasi waa mid aan la taaban karin balse awood badan. Waa waxa awood kuu siinaya in aad maskaxdaada ka abuuratid himad sarraysa oo hantida aad doonaysid aad ku heshid. Ma jirto wax ganaax ah ama dhib ah oo 306 kaaga imaan karta adeegsiga furahaas, balse adeegsi la'aanta furahaasi dhibaato weyn oo ka timaada ayaa jirta. Waxaa la yidhaahdaa guuldarro. Waxaa jira abaalgud weyn oo la guddoonsiiyo cidda adeegsata furahaas. Waa abaalgud ay ku qancaan cid kasta oo naftooda ka adkaata. Abaalgudkaasi waa in noloshu qofkaas siiso waxa uu asagu weydiisto ee uu doonayo. Runtii abaalgudkaasi waa mid u qalma in loo dadaalo. Ma kaa dhaadhacday murtidaani oo bilow iyo isku day ma samaynaysaa? Emerson ayaa yidhi: haddii aynu wax wadaagno, wax isku nahay, waa aynu kulmi doonaa. Aniga oo ereyadiisa soo amaahanaya, waxa aan ku leeyahay: haddii aynu wax wadaagno, boggaga buuggan ayaa aynu ku kulannay. Aniga oo ah Jaamac Sahal ee turjumay buuggan, aniguna sidaas oo kale ayaa aan ku oranayaa: haddii aynu wax isku nahay, buuggan ayaa aynu ku kalanay. Sidoo kalena waxa aan rajayn in aan mar kalena kulmi doono. Dhammaad. Waxaa turjumay buugga Dictor Jaamac Sahal. Mahadii hagaarto. Waxaana sidoo kale codka diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Hal. Ask your spelling or three different keywords.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii la magac baxay Think and Grow Rich, oo Soomaaligiisa uu noqonayo Fakar oo Hodan Noqo. Buuggani waxaa tarjumay, mahadiha ka gaartay, Doctor Jaamac Sahal.
Anigoo Cabdulaahi Xasan Nuur ayaa diyaariyay codka. Intii aan buug kale ku kulmi doono, taariikhda maanta waa 29-ka bisha 12aad 2024-ka. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Waxaan idinka codsan lahaa meel walba aad ka dhageystaan codkan inaad dad kale aad sii gaarsiisaan, aad like-ta iyo share-ka iyo love-ka aad noo wada saartaan, si dad badan oo u baahan bugaagta audio bookska aan ka gaari karin inay bugaagta akhristaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.